Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayle guuridayaal, ha ka dhawaada warka duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Arbaaca, taariikhda keedan 5-ta bil 3 2025. Landoorada warkaananka doorkan sanka guuli doontoona siinkaxaynam waa kumid ah xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba geeka kulan iyo geeka markaasay iyo unkudoodana hindi sharciyeedka shirkado caymiska oye markaasay hadiyaarida wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige weliba golo shacabka is horsheenay usana is akhri muhiimadda usun leeyay sharcigan. Sidoo kalena qaar kumid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku hadlaya waa sharcigan.
Dalkeennu wuxuu lahaan jiray hindise sharciyeed ama sharciyo caymis oo hore oo dowladihii hore ay meel mariyeen, laakiin marxaladda maanta aynu joogno iyo duruufaha dhaqaale ee dalka maanta ka jira aan la jaan qaadahayn hadda, taasoo qasab ka dhigtay ama daruuri ka dhigtay in la abuuro hindise sharciyeed cusub oo meesha ka saaraya kuwii hore. Waxaa hindise sharciyadaha hore ka mid ahaa sharciga loo yaqaanay sharci lambar 69 oo la meel mariyey 30-kii bishii sagaalaad 1972-kii. Hindise sharcigaas oo lagu aasaasay hay-addii caymiska qaranka oo dowladdu lahayd waagaas. Waxaa isna jiray sharci kale oo sharci lambar 20 la odhan jiray oo 15-kii January 1973-dii isna meel maray oo loo yaqaanay sharciga ama sharci ka dhigayay waajib caymiska baabuurta ayaa jiray isaguna waagaas. Waxaa isna jiray sharci kale oo sharci number 8 la odhan jiray oo 1989-kii soo baxay oo isaguna fasaxayay markaas adeegyo caymis oo gaar loo leeyahay. Marka sharciyadaas markaad eegto oo ka ugu weyni uu ahaa kaa 1972-kii, waxay ka turjumayeen duruuftii dhaqan dhaqaale ee waagaa jirtay oo inta badan ahayd duruuf dhaqaalaha dowladdu ay gacanta ku hayso oo suuqa xortihii aanu saamayn lahayn ama suuq xora aanu jirin oo caymisku aanu uu ahaa wax dowladdu maamusho, hay-ad gaara oo dowladdu leedahayna ay gacanta ku hayso. Marka annagoo ka duulayna hannaanka dhaqaalaha suuqa xorta ku dhisan ee furfuran, waxaa loo baahan yahay in sharciyadeennu ay noqdaan qaar ka turjumaya baahideenna dhaqaale ee maanta jirta. Waxaa kaloo iyaduna runtii mudan inaynu xusno oo aynu dul istaagno dhibaatooyinka ama aafaadiyada soo noqnoqda ee dalka ka jira, ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday oo dhibaato iyo mid nafeed iyo mid dhaqaalaba runtii u geysata beeraha iyo xoolaha dalka oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna. Waxaa og tihiin shilalka baabuurta oo isaguna runtii ah aafaadyada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed haysta ka mid ah. Waxaa kaloo jira dababka oo aad ka warqabtaan maalin walba suuqyada dadka Soomaaliyeed halakeeya. Waxyaalahaas iyo qaar dhibaatooyin kale oo fara badan oo waaweyn oo dalka ka jira ama ka dhaca ma inta badan ma helaan ama ma jiraan adeegyo caymis oo ay ku jiraan oo caymiye marka dhibaatooyinka noocaasi ay dhacaan.
Waxaad wada ogtihiin caymiska inuu muhiim yahay sida uu yacni maanta nolosheenna annaka Soomaali ahaan si aanu qabyaaladda uga baxno, waayo qabiilka maxaa inagu waalay? Waa insurance. Qof baa berri toole jabaya, wax ku dhacayaan, bukoonaya, waa in reerihii loo soo qaaraamaa, waa in la yidhaahdaa reerkii keena. Qof baa dhib dhacaysa, si kama ah ayuu baabuur qof jiirsiinaya, kas kama hadlayo kama. Markii uu saas sameeyo waxaa leeyahay reer hebeloo geeliini keena, reer masaakiina oo geelii iyo adhigiiba kasii dabargo'ayaan ayaa culays la saaraya. Haddaynu insurance haysanno oo aan la musuq maasuqin oo aan maxaanku idhaahdaa sida saxa la mariyo oo private laga dhigo, dowladduna ay ku kor joogtayso shuruudaha.
Waxaan filayaa sida keliya ay Soomaali uga bixi karto qabiilkan ragaadiyey ee ah in aniga reer hebel ka bixin, sababtoo ah dee waa insurance-kayga. Marka Allah baa wax caymiya. Waxaa muhiim ah inaynu dardargelino, inaynu dhiirigelino shirkadaha caymiska, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay loogu fududeeyo howlahooda.
Inay ganacsatadeenu ay dareento kalsooni. Wixii dee mar kastaba xukuumadda mas'uuliyadda ka saaran, wixii shareecada khilaafsan ayadoona inta la keenin bay ka taxdirtaa. Waxaan rabaa marka inaan koobo caymiska oo kale. Caymiska runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka muhiimka uga ah hay'adaha dowliga iyo kuwa private-ka. Hadday noqoto hantida guud, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto tan caafimaadka. Tusaale ahaan, marka mar kasta waxaan ka fikirnaa dalkan inuu shuruuc ahaan iyo dowlad ahaanba la jaan qaado adduunka, wixii markaas sharciyadeena aan khilaafsanayn. Marka caymiska dowladdu, dowladaha adduunkana horumar bay ka gaareen, kuwa Africana horumar bay ka gaareen. Tusaale ahaan haddaan soo qaato South Africa iyo Kenya oo deris aan la nahay, waxay ka mid yihiin meelaha runtii kaalinta weyn uu ka geystay caymiska. Marka waxaan is leeyahay haddii maanta uu noo yaalo sharci noocaana, inaan ka fiirino faa'iidooyinka uu noo lahaan karo iyo runtii marmar ganacsatadeena in hal mar iska wada ceertoodo.
Dhinii kale, Maraykanka waliba us markaasi dignin u soo ku saaray weeraro ku dhiyi koraa gudaha Soomaaliya, goobayo kumid ah, gaar ahaana waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba Talaadadii saartay digniinka dareerta muwaadiniinta Maraykanka ee taasoona sheegase iniyo jirta xog laka kalsoonaado karo oo la xiriirta weeraro suurtagal oo ku dhihi kara waqti dhow guda magaalada Muqdisho. Dowladda Mukubina faahfaahin dheeraad oo ka saabsan weerarada suurtagalka, laakiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho weliba ay sheegtay inay la dareerta khataro ku jirta dhowr goobood oo markaasi ay ka jiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Dhammaan shaqaalaha safaaradda meelasay kasuun weliba laka amaray inay roojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqa, waa sida laka sheegay digniin oo laka daabacay bogga rasmiga ee safaaradda. Duqeymiirka oo markaasi lakaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba laka beegsayay dagaalyahanada Daacish iyo weliba Al-Shabaab, iyadoona weeraradii laka qaaday deegaanada Alkowthar, Albaraf, Dadar iyo weliba Buulo Burda. Tirada dagaalyahanada Daacish ee dalka weliba laka qiyaasay boqolaal hanasoon intiyo badan ka firarsan buuro Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waa sida la ku xogadi kooxda International Crisis Group. Dowladda Soomaaliya weliba dagaal ciidan xoogniya kala jartay kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoona markaasi ay ameenka dambe iyo sheegatay in iyo meelo ciidan badan iyo kula wareegtay, waana guulo weyn yaa ka sheegdhitay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadii, Muqdisho.
Warkii duhurnimo Wartel Karlaadi la daratana. Dhinii kale, Faransiiska waliba isku degay xiriirka Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta Yemen iyo weliba xiliya aan Qaramada Midoobay ka xusbanaysidii unaqabateyntii iyo kooxda Al-Shabaab iyo Sarnight. Ibrahim Cabdullahi Isaagin faahfaaye.
Dowladda Faransiiska wayba ka digtay xiriirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ee ka dhexeeyay xilli markaas Qaramada Midoobay iyo isboonaysiin cunaqabateyntii kooxda ee Al-Shabaab iyo saarnayti. Faransiiska iyo wayba ka digeen suurtagalnimada iskaaladowkan dhexay kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen xilli markaas golo ammaanka Qaramada Midoobay iyo ridin isboonaysiin cunaqabateyntii kooxda aamintidka iyo saarnayti. Wakiil ku-xigeenka joogtada ee Faransiiska fidhi Qaramada Midoobay ee J Darmadikari iyo waybuusa ammaanay boqortooyada Ingiriiska dadaalada iyo markaasiti ka agency wadowka cunaqabateynta, usoona markaas xusi muhiimadda yeelata feejignaanta laka qaba khataro gobolka ka jara. Denmarker ousa markaasiti khudbad ka jeediyay golo ammaanka Qaramada Midoobay iyo wayuusan rabka ka adkay khatarta kooxda Al-Shabaab ee kaleta Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Safiirka Faransiiska iyo siyaasadda muuji obsaguusa markaasiti keeda hubka sharci darrada ee xakagudubow Yemankaasiti uusan gudoon galow Soomaaliya, taasoo iyo markaasiti jibiyaasa xayiraada hubka ee Qaramada Midoobay iyo saarta kooxda Al-Shabaab. Digniintan ka saabsan xiriirka suurtagalka ee kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta iyo wayba uusa markaasiti adkeeyay caqabado amni ee gobolka, iyadoona markaasiti lamada kooxoodba iyo markaas weli khatar iyo ka yihiin meelo shal duwan. Si kastaba haato, dadaalada Qaramada Midoobay ee laka xakameeyo xubka la dhoofiyo.
Iyo burburyowka shabakado argagixisa iyo wayba muujaase iska duwanaanta qorsho ee wallanka goboda kore dhibaatooyinka isku xiran ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garla, Muqdisho.
Ciidamadaasi Ibrahim ay kasdhini kale akhbaaraadka banaanka haddii warkaan aan ka doorkan aan gudub galno, xukuumadda Jaamacadda Carabta waliba taageertay qorsho riidanisowka Gaza iyo waliba Masar. Hogaamiyaalka wadamada Jaamacadda Carabta iyo waliba taladii shalay isla qaadeen qorsho riidanisowka Gaza ee markaasi Masar iyo hajeedeeda, kaasoonaya ku kahaasi qarash deerow 53 bilyan oo dollarka Mareykanka. Qorsho Masar ayaa waliba isxaay kolinku fogaaday in markaasi Falastiiniyiinta laku barakiciyo dhulka go'doonsan ee Marinka Gaza, taasoona ku horkoyasi qorsho ee markaasi isu belejanaya hajeedii madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Trump iyo waliba qorshihiisu ka sheegay in Mareykanka isla wareego Gaza si wanaagsan uu dhisi doona, Falastiiniyiinta ka nool radio undajiilaan ama redajilin ka sameey doona wadamada Masar iyo Urdun. Walaayaha Masar Cabdifataax Al-Siisi waliba xiritaanka shirka madaxeedka Arabta shalay isu kordhiyey Qaahira isu ka sheegay in soo jeedinta markaasi la aqbalay kulanko ay markaasi martigelinaysa Masar iyo waliba madaxda iyo ku qayb galay iyo kuma tahay markaasi amiirka Qatar, walahay ku-xigeenka Imaaraadka Carabta iyo waliba wasiirka umuuro banaanka ee Sacuudiga. Qorsho Masar ee ku horjeedo qorsho Trump iyo waliba isu ka baaqmay waa isu ka baaqay helid dadka in dadka deegaanka iyo Gaza ku naqadaan gudo daljo, gaar ahaan todoba markaasi gudaaji todoba goob daro oo markaasi gaara ee oo ka dhisaw guryo kamil daare. Guud ahaan wayba meeltininka ka warkii duhurnimo wartel karladeena caskawisina diraysa Ibrahim Cabdullahi Isaaga sare caraba dhininka mabada nin siinsanaya tan warku dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.